Guushu waxay 2-1 ku raacday kooxda Xidigaha Cirka. Waxaa hadda ila joogaa kabtanka kooxda, Kabtan Nuur. Soo dhowow, guul fiican baa gaadhay, bal dareenkiina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan ku dhowahay. Guusha aan maanta gaadhnayna waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay iyo maamulka kooxda. Waanan dee filayay inaan guushan iyo guulo kaleba aan gaadhi karno. Marka waxaan leeyahay dee maanta guushii halkaan ka gaadhnay awooddeedaan ku qaadanay. Kooxdii Gaashaan ee naga soo horjeedayna waan hambalyanaya, ciyaar qurux badan bay soo dhigeen, soo bandhigeen. Waxaana leeyahay kooxdeeda soo laabashada dambe liiga, insha Allah innagoo halkaa iyo meel ka fiican joognaa ayaan isku soo laaban doonaa.
Kabitaan, waxaa la isweydiinayaa maalmihii ugu dambeeyey guusha waa ka fogeydeen marka laga cabir qaato guuldarradii aad kala kulanteen Asluubta. Bal maxay idin ka dhigan tahay guushan? Balse taageerayaasha kooxda waxay isweydiinayaan xaggee u socotaa, miyay tartamayaan? Tartamayaasha ma qaybi ka yihin?
Horta dee waa sidaa sheegtay, maalin dhawid waxaa nagu dhacday guuldarro xanuun kulul. Waxaana nahay dee kooxda keliya annaga iyo maaliyaddu mar keliya laga badiyey. Marka insha Allah guuldarradii nagu dhacday oo annagaa maanta ka soo kabannay. Waxaana dee taageerayaasha kooxda Xidiga Cirka u sheegaya inaan si toosa u tartamano oonaan dee dib u noqosha aanu jirin ayaan insha Allah u sheegaynaa. Taageerashan waxaan leenahay bartaa naga idinkuna naga garab taagnaada. Insha Allah waxaan noo rajaynayaan horyaalka ku guulaysan.
Dhanka kale waxay la jooga ciyaartoy ka mid a ciyaartoy Wardi. Soo dhawow ciyaartoy Wardi, bal dareenkaaga. Saddex dhibcood baa qaadateen, 2-1 baa ku garaacdeen Gaashaan, maxay idinka dhigan tahay guushani?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahadle, mar labaadkana kooxdayda baa mahadnaqaya oo guul fiican gaadhay. Talabaad koox dee horta yar lama ciyaari, koox ba la ciyaarin, ciyaartuna soo adkeyd oo la wada daawanayay. Ilaahay baa guusha hortana siiyey, maasha Allah. Kolley koox waxa aan nahay biida ka soo baxay, da waa garanaa meesha ka nimid. Markaa waxaan isku dayeynaa mar walba inaan xagga sare ka qayb galno, hadafkayguna waa xagga sare. Dareenkaygu la aad buu fiican yahay, inkastoo ku cusubay kooxda, haddana wallahi kooxda waa koox dhiiran, koox dhiig le, maxay ahaydee, koox maaragtay laga soo shaqeeyey. Markaa waxaan rajaynaynaa in dhiiggaa ku jira aan ku gaadhno ilaa ugu sarreysa.
Waxaa dhacday ciyaar dhoweyd Asluubtayda garaacday, waa laydinka shakiyey, kooxdii keliya ee aan laga badin baahida waa laydinka badiyey. Taageerayaashu waxay isweydiiyeen talow xaggee loo socdaa iminka? Taageerayaashiina taageersan kooxda Xidigaha Cirka, bal maxaad u damaanad qaadaysaa? Ma waxaad leedahay kooxdii sanadka hore ka soo baxday biida sanadka way tartamaysaa?
Horta wallahi kooxda taageeraheedu horta dee isagaaba arkaya kooxdu waxay maaragtay samaynayso iyo waxay gelisay, ma garanaysaa, garoonka la shirtimid. Markaa kolley way nagu qanacsan iyagu. Intaana waxaan uga sii maxay ahaydee rajaynaa in ka badan aanu kolley iyagu baan maaragtay u ciyaarnaa iyo maxay ahaydee kooxda magaceeda kor u qaadna. Markaa waxaan rajaynaa in insha Allah maaragtay annaga iyo taageerayaashada isku duuban inaan maxay ahaydee xagga sare tagno. Koobka maaragtay ayaa u tartamanaa. Kolley dee iminka dhibic baana laga sarreeya waan filayaaba, inkastoo ciyaar u harsantay maaliyadda, haddana dee wixii dhici karaa way dhici karaan, ciyaaro badan way harsiin. Intaa markaa harsan sagaalkaa geema harsan, waxaan rajaynaa in aan maxay ahaydee intaba maaragtay.
Ciyaartani waxay ka mid ahayd mid ka mid a ciyaaradihii horyaallada caasimadda, waxaana saddexda dhibcood maanta qaadatay Xidigaha Cirka oo kusii dhowaanaysa inay u tartanto hoggaanka horyaalka caasimadda oo maalmo maalinta ka dambaysa xallad sii yeelanaya. Khaalid Indho Najiib, MMTV, Hargeysa Stadium.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.